Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayaa dad fara badan oo niika cusub bilaa maba cusbadee, maxaan odhan cusubba, xaafadayda waan ku aqaanaa. Waxay jecel yihiin dirdirashada, waxay jecel yihiin jaariyadnimada, waxay jecel yihiin inay u niikiyaan marba nin oo la addoonsado. Waxaanay ka helaan kelmad la yidhaahdo "Allah, Sacad Muuse waa gob." Maalinba ninkooda dhaqaaqana iyagaa xiniyaha ka saara. Maxamed Cali Daarood rag bay is hayaan. Xukuumad aanu la soo shaqayn oo mucaarad ku ahaa ayuu helay jaanis inuu haddana lasii shaqeeyo marka xilka la wareegtay. Sunnaha dowladnimaa dhigaya ka kaa soo horjeeda iyo ka ku taageersanba madaxweyne u yahay ninka maanta la doortay meesha fadhiya. Haddii uu ogolaado inuu la shaqeeyo, waa caadi, waa fursad siyaasadeed oo fiican. Maanta hadduu ka qaado, isagaa maandeedu haystaa. Anigu odhan maayo xukuumaddan jabhadda u daayana, odhan maayo ka qaadana, odhan maayo, iyagaa xaqu leh. Waa wakhtigoodii, 4 sano, 3 sano iyo dhowr biloodba u hadhay, siday doonaan ha ka yeelaan. Laakiin waxaa iga yaabiyey kuwo aan lugtana ahayn faraskana ahaynoo niika jecel oo sidaa xiniyaha ugaga maran Maxamed Cali Daarood. Sacad Muuse weliba yaan isa saarin. Reerka lagu yidhaa Xuseen Abakor saf bay usoo galeen Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood baan haddaba idiin sheegayaa, Xuseen Abakorow, waxba uma haysaan. Ilaahay baa wuxuu hayaa, Ilaahay baa hanti gacantiisa geliyey. Hargeysa isagaa waraabiyo, beertiisay ka cabtaa. Wuu ku gorgortamayaa, waa nin bahgoba ah, uma baqanayo reerku ka soo jeeday iyo isaga toona nin jilicsanay inuu ku jiro. Laakiin inta wasakhaynayseena ogolay ninkooda xiniyaha leh waan garanayaa. Nin xiniyale ma ogolo, iyaguna xiniye ma leh. Nin wax iska celiya ma rabo, iyaguna waxbay iskama celiyaan. Ka xishooda ummadda, ka xishooda ninka xiniyaha uga fuqa. Rag bay is hayaan, ama ha la sii shaqeeyo ama ha ka tago. Inkastoo jeclaa Maxamed Amiinoo maayar ahoo la doortay oo aan ahayn in la magacaabayo ayaa maalintii xukuumaddii uu taageersanaa ka baxday meesha, si sharaf iyo karaamale intuu isaga dhiibay ka wareegay. Maxamed Cali Daarood horta taasaan la jeclaa inuu sameeyo. Go'dana nin lagama keenin, nin kaloo bahgoba unbaa la keenayaa. Nin kaloo Sacad Muuse xataa haddii la keeno, wallahi inaanaan ka yeelayn. Waa beertiina Cali Daarood halka laga cabbaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, idin magacaabi maayo, heblaayiyo hebel iyo hebel odhan maaye. Ina Cali Daarood shooladiisa ka fogaada. Sacad Musow waa kaa eedaysayna ka fogaada. Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayaa dad fara badan oo niika cusub bilaa maba cusbadee, maxaan odhan cusubba, xaafadayda waan ku aqaanaa. Waxay jecel yihiin dirdirashada, waxay jecel yihiin jaariyadnimada, waxay jecel yihiin inay u niikiyaan marba nin oo la addoonsado. Waxaanay ka helaan kelmad la yidhaahdo "Allah, Sacad Muuse waa gob." Maalinba ninkooda dhaqaaqana iyagaa xiniyaha ka saara. Maxamed Cali Daarood rag bay is hayaan. Xukuumad aanu la soo shaqayn oo mucaarad ku ahaa ayuu helay jaanis inuu haddana lasii shaqeeyo marka xilka la wareegtay. Sunnaha dowladnimaa dhigaya ka kaa soo horjeeda iyo ka ku taageersanba madaxweyne u yahay ninka maanta la doortay meesha fadhiya. Haddii uu ogolaado inuu la shaqeeyo, Waa caadi, waa fursad siyaasadeed oo fiican. Maanta hadduu ka qaado, isagaa maandheedu haystaa. Anigu odhan maayo xukuumaddan jabhadda u daayana, odhan maayo ka qaadana, odhan maayo. Iyagaa xaqu leh, waa wakhtigoodii. 4 sano, 3 sano iyo dhowr bilood ba u hadhay, siday doonaan ha ka yeelaan. Laakiin waxaa iga yaabiyey kuwo aan lugtana ahayn, faraskana ahaynoo niika jecel oo sidaa xiniyaha ugaga maran Maxamed Cali Daarood, Sacad Muuse weliba yaan isa saarin. Reerka lagu yidhaa Xuseen Abakor saf bay usoo galeen Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood baan haddaba idiin sheegayaa. Xuseen Abakorow, waxba uma haysaan, Ilaahay baa wuxuu hayaa. Ilaahay baa hanti gacantiisa geliyey. Hargeysa isagaa waraabiyo, beertiisay ka cabtaa. Wuu ku gorgortamayaa. Waa nin bahgoba ah, uma baqanayo reerku ka soo jeeday iyo isaga toona nin jilicsanay inuu ku jiro. Laakiin inta wasakhaynayseena ogolay ninkooda xiniyaha leh waan garanayaa.